Cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliya oo la dhisay 1967-dii ayna ka howlgeli jireen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Ruush ah, waxa uu adeeg caafimaad oo gaar ah siin jiray ciidamada howlaha qaran kusoo dhaawacma. Waxa uu kasoo kabanayaa haatan muddadii burburka wixii ka dambeeyey 2014-kii oo dib loo howlgeliyey. Bishii May ee sanadkan ayaa la qalabeeyey cisbitaalka kadib dadaal gaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku bixisay.
Waxaa noo imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxii baahideyna ahayd uu naga warsaday. Waxaa ka mid ahay baahideyna in la sameeyo dhakhaatiir, in la qoro iyo nurse iyo shaybaaristi iyo dad ciidankao dhan u wada shaqeeya la qoro, iyo waxay ahayd baahideyna qalab. Qalabkii adiga wiil gudihiis waa naloo keenay inta aan codsanay.
Waxaa hadda lagu dabiibayaa ciidamada dhibaatadu kasoo gaarto inta ay difaacayaan dalka iyo dadka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee doonaya inay baaritaan caafimaad maraan qoysaskooda iyo dadka shacabka ah. Micno gaara ayay u sameynaysaa ciidamada in lagu daaweeyo cisbitaal ku magacaaban, taasi oo ay uga maarmayaan in la dhigo cisbitaalada gaarka loo leeyahay ama kuwa bulshada ay la wadaagaan.
Waxaa laga sheegay jab baa laga sheegay, madaxana firira iga galay, gacantana firira iga jiro. Marka wixii dhan waa laga saara. Xaaladii caafimaad waa iska wanaagsan tahay, maadaama hadda isbitaalka la soo dhaweeyeen. Wax hadda aad aan ka tabanayna maa isbitaalka.
Waxaan kusoo dhaawacmay deegaanka Dhanaan. Meesha markii lay keenay waa lay baaray, raadka iyo lay saaray. Caafimaadkayga markaad alxamdulillah waaye, daawooyinna waa qaatay.
Qalabka shaybaarka ee CBC machine oo ah qalab lagu baaro bukaanada, raajada lagu ogaaday jabka gaara qofka, qalabka qalliinka iyo qalabyo kale ayaa lagu soo kordhiyey cisbitaalka, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Bucurey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Xoogga Dalka.
Wallaahi shaqadii wax badanaa iska bedelay. Isbitaalka si fiican ebel uu shaqayn jiray, laakiin sida hadda uu shaqeeyo wuu sii wanaagsanaaday. Dad badanaa, bukaano badanaa lagu qaabilaa, ciidankana wax fiican lagu qabtaa. Sax, baahida hadda qaybta shaybaarka weli ma wada dhamaystirno, laakiin ilaa xad inta oo ugu rotiinsan ama ugu caadisan waan sameynaa.
Agaasimaha cisbitaalka Xoogga Dalka Khadiija Iimaan Caynte ayaa sheegtay in hadda cisbitaalka Xoogga uu dhammaystiran yahay qalabkiisa caafimaad, ayna ka faa'iidaystaan afarta qaybood ee ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo cid walba oo u baahan adeeg caafimaad in loo qabto.
Isbitaalka hadda alxamdulilaahi wax haddan aan qalabyada isbitaalada ay ku shaqeeyaan in la eg waa haysanaa, inkastoo aan u baahannahay qalab kaloo aada u waaweyn, laakiin hadda sida isbitaal kasta u shaqeyn u shaqeynaa. Afarta ciidanka ka kooban yahay hadday noo yimaadeen waa daaweynaa, noo shacbiga deganna waa noo yimaadeen waa daaweynaa, askarta xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintoodana kuwaas waa qasab, waa daaweynaa iyagana. Meeshan qof soo galay oo bukaan ah oo aan weli dhahnay lama daaweynayo iyo saasuu yahay ma jiro.
Xarun labaad oo caafimaad ayaa ku dhex taala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn cisbitaalka Xoogga Dalka, taasi oo lagu tababaro dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka laguna daaweeyo ciidanka tababarka ku qaata halkaasi. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir uu hadda usoo dhammaaday tababarka ciidan, waana xarun ay u dhammaystiran yihiin qalabka caafimaad.
Xarunta caafimaad waxaan dib u abaabulnay in ay si fiican u shaqeyso. Waxaan kusoo kordhinay qalab iyo qalabkii hore u yaalay oon dayactirinay. Sidaa ujeedaan, isbitaalka waxaa yaala ilaa 18 sariir. Wuxuu leeyahay sheybaar, waxaa yaala keydkii daawada. Runtii si fiican u shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirta aan ku rajo weynahay meel walba oo ciidanka xoogga dalka in laga helo xarun caafimaad oo sidaan oo kale ah. Waxaa jooga dhakhaatiir ilaa 30 dhakhtar, ilaa 60 nursing ah oo tababarkii hadda u dhammaaday. Ayagana kuleytaba waa sii mari doonaa. Tiimka hadda shaqeyna ay soo aragteen waxay kamid yihiin dhakhaatiirtaas tababarka soo qaatay oo kamid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adeegyada caafimaadka ee ciidamada ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda siinaya taliska xoogga dalka, waxaana qorshuhu yahay in gobollada dalka la gaarsiiyo, taasoo ciidamada siinaysa kalsooni ah inay helaan. Raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Falam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu.
Tartankan qur-aan akhriska ah ayaa markii ugu horreysay loo qabtay xubno ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay 21 xubnood oo ka kala socday qaybaha booliiska. Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan saldhigga booliiska ee degmada Waaberi oo galay kaalinta labaad ayaa u mahad celiyey saaxiibkiisa galay kaalinta koowaad.
Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, waxaan ka qayb galay tartan qur-aan akhris oo loo qabtay askarta booliiska Soomaaliyeed. Tartankaas waxaa kusoo baxay aniga saaxiibkeyga Aadan Shariif. Mar labaad Aadan Shariif saaxiibkeyga waxa uu galay kaalinta koowaad, waan u hambalyanaya maadaama anigana aan galay kaalinta labaad.
Aadan Shariif Sheekh Xuseen oo ka socday saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag oo galay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aan akhriska ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartanka, isagoo codsaday in loo joogteeyo tartamada noocan oo kale ah.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala oo na waafajiyey fadligan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim ayuu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Wa huma intaa kadib waxaa mahadda iskale taliyaha booliska oo inoo soo abaabulay ikhtibaarkan ama tartankan qur-aanka oo markii ugu horeysa ah ciidamada Soomaaliya ama kuwa qalabka sida ha noqoto ama kuwa booliska in loo qabto tartan qur-aan. Waa wax yacni maasha Allah lagu farxo.
Madaxa guddiga tartanka qur-aan akhriska ah, sarreeyo guuto Maxamuud Axmed Geescade oo ka hadlay gunaanadka ayaa tilmaamay in qabashada tartankan uu soo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska.
Muddo ka badan 2 usbuuc loo soo socday tartanka qur-aanka waxaa loo qabtay ciidanka booliska, amarkana waxaa bixiyey taliyaha ciidanka booliska ayaa bixiyey, waxaana ku guuleystay. Waxaan u qabanay tartankaas 21 askari ayaa kasoo qeyb gashay. Waxaa ku guuleystay laba askari, waxayna kala galeen kaalinka koowaad waxaa galay Aadan Shariif Sheekh Xuseen baa galay oo ka tirsan Howlwadaag. Kaalinka labaadna waxaa galay Maxamed.
Tartanka qur-aan akhriska ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee loo qabto xubno ka tirsan ciidanka booliis.
Kuwani waa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta haayadda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xarunta tiyaatarka qaranka soo gaadhay, iyagoo si weynna ugu soo diyaar garoobay ololaha Isxilqaan. Waxaana shaqaalaha ku wehelinaya shaqada wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar, oo sheegay in ay mar kasta diyaar u yihiin isxilqaan, isbeddel weynna laga dareemayo xarunta tiyaatarka qaranka.
Aniga bil ka hor ayaan halkan joogay, maanta oon ku soo laabtay waxaad arkaysaa isbeddelka laga sameeyey hal bil gudaheed. Marka waad qiyaasi kartaa meeshani marka ay dhammaato, insha Allah tacaala, dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo la mid ah kii waagii hore aan haysanay, insha Allah tacaala. Haddii laisku tashto oo gacanta la isqabsado oo la dadaado, la is abaabulo, dadku waxay u baahan yihiin in la abaabulo. Haddii la is abaabulo, gacanta la isqabto, waxaa la sameyn karaa waddanka oo dhan ayaa la horumarin karaa.
Sidoo kale waxaa iyana geestooda ka howlgelayay barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha muhiimka u ah dalka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddida, ayaa carabka ku adkeeyey in xarumaha madxafka iyo tiyaatarka iyo maktabaduba ay yihiin astaan qaran.
Aanu u soo diyaar garownay in aanu ka qayb qaadanno dib u dhiska masraxa qaranka oo ka mid ah goobaha astaanta u ah aqoonta ummadda, goobahan lagu magacaabo xarumaha dhaqanka oo ay ka mid yihiin masraxa qaranka aanu maanta joogno, madxafka qaranka, maktabadda qaranka. Waxa weeye waa astaanta aqoonta ummad kasta iyo astaanta ilbaxnimada.
Dhanka kale, ururka u dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo si baaxad leh isu soo abaabulay ayaa isna shaqo adag ka qabtay madxafka qaranka oo dhowaan si rasmiya loo dhagax dhigi doono.
Hawshii maaragta aan maanta ku qorayn isxilqaan tiyaatarka qaranka maanta waa ka soo qayb galnay. Horeyna waxaan u keennay meeshaan ciid iyo jaay iyo nuuriyad ayaan horay u keennay markii ugu horraysay. Haddana waxaan keennay macnaha xooggeyna ayaan maaragtay haddana ku nimid. Maantana waxaa naloo xil saaray nadaafadda masxafka qaranka ayaan tagnay, hawshayna waa soo gudannay. Hawshaasi oo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markaan aragnay qaabka ay dadku ku sugan yihiin baan haddanana waxaan fakirnay Qaabkii aan ugu heli lahayn, qaabkii aan u daaweyn lahayn si free ah, inaan free ay daawo ku helaan. Waxaan raadinay cusbitaallo magaalada Xamar jooga, waan la fadhiisanay, wadahadal baana dhex maray. Alxamdulilah, isbitaalada qaarkood waxay nagu caawiyeen, ay yidhaaheen qof kasta oo barakac ah ama aan awoodin inuu markaa iska bixiyo daawadii, in aad noo keentaan, wasaaradda ay soo maraan, wasaaradda warqad ay usoo qorto, qofkaasna loo keeno, kadib aan qofkaa daaweyno, si free ah ku daaweyno. Hadduu qofku jajabo oo kale, haddii uu qofku malaria ku dhacdo, haddii uu daacun ku dhaco, hadday amarada rabbi qaar faruuran ba iska jira, haddii ay camaliyadan faruurka la yiraaho oo kale hadday ku dhacaan dadkaas ayna haysan waxyaaba ay ka saacidaan. Wasaaraddu waxay ka qabatay waxaa ka mid ahaa, waxay wax gaadhsiisay ilaa dad gaadhaya 4000 oo qoys bay waxay gaadhsiisay macaawimooyin. Haddii aan kala qaadqaado, Dayniile maalin dhaweed waxaan gaadhsiinay ilaa 1500 oo qoys baa waxaan u qaybinay raashin iyo timir iyo macaawimo noocaas oo iskugu jirta. Meesha Kaxda la yiraaho iyo meelo kale oo magaalada ka mid a barakacayaasha soo barakacay, mar waxaan siinay ilaa 700 oo qoys raashin iyo timir iyo macaawimo noocaas iskugu jira. Mar kale waxaan siinay ilaa 400 oo qoys. Marka haddii la isku dardaro dadka soo barakacay ilaa hadda 4000 oo qoys, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay gaadhsiisay, waxay markaa gargaar u haysay wasaaraddu. Markii hore waxaa jiray hay-adaha waxay keeni jireen macaawimooyin, waxay siin jireen dadkan soo barakaca. Kadib annaga waxaa noo timi qaylo dhaan fara badan, dadkii oo qaylinaya oo laxbana lama soo gaadho. Sidaa awgeed kulankan kulankii ka horreeyay anigii hay-adaha xafiiska iskugu yeedhay, waa wada fadhiisanay, waan sheekaysanay. Waxay noo sheegeen hay-aduhu in ay dadka siiyaan wixii barakac ay wax siiyaan. Kadib waxaan ku dhaha iskaashano, maadaama iyagiina soo cawdeen, idinkuna aa wax bixinaysa, annagoo isku duuban si cabashadan khadka uga baxdo, aan annagoo isku duuban aan aadno goobihii aa wax ku bixiseen. Sidaa awgeed hadda cabashadii waan xalinay, waana istaagtay. Wax ilaa hadda noo soo dacwooday ma jiraan. Annaga iyo hay-adihii oo isku duuban baan goob kasta tagna, waxay hay-addu haysana goobtaasa annagu markhaati baan ka nahay, goob joog baan ka nahay, halkaasaa wax lagu qaybiyaa. Hadda waxaa noo timi dacwadan caafimaadka darrada ah. Tii caafimaad darradiina alxamdulilah rabbilcaalamiin waan xalinay, waana dhammayn. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo aan dhisaynaa, haddii Ilaahay yiraaho, oo gabagaba noo maraysa xaruntii National Emergency Center, xaruntii gargaarka qaran ahayd. Xarunta gargaarka qaran ah waxay qaban doontaa service aada iyo aada u fara badan. Wuxuu noo marayaa meel aada u fiican oo gabagaba ah. Xaruntaas waxay ka koobnaan doontaa, haddii Ilaahay yiraaho, hoolal waaweyn, hoolashaas oo lagu kaydin doono wixii mucaawimo aan helno, hadday raashin noqoto aan ku kaydino maalintii ay abaari dhacdo ama dhibicdo ummadda aan usoo saarno. Waxay yeelan doontaa hoolal waaweyn oo baabuurtan emergency-ga iyo caafimaadka degdega aan ku kaydino markuu dhibdhaco oo kale, sidii mobile team degdeg ah emergency loo helo oo markaa meesha usoo xaliyo. Centerna way noqonaysaa xarun la iskugu yimaado mar kasta ay hadday abaar dhacdo, hadday dhibi dhacdo, meel center ah oo dalka oo dhan ay iskugu iman doonaan. Inkasta aan daadejin doono oo maamul goboleedyada laftigooda aan ka sameyn doono faracyona hoos yimaada xaruntan.
Falam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu.
Tartankan qur-aan akhriska ah ayaa markii ugu horreysay loo qabtay xubno ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay 21 xubnood oo ka kala socday qaybaha booliiska. Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan saldhigga booliiska ee degmada Waaberi oo galay kaalinta labaad ayaa u mahad celiyey saaxiibkiisa galay kaalinta koowaad.
Maxamuud Cabdulaahi Maxamed, waxaan ka qayb galay tartan qur-aan akhris oo loo qabtay askarta booliiska Soomaaliyeed. Tartankaas waxaa kusoo baxay aniga saaxiibkeyga Aadan Shariif. Mar labaad Aadan Shariif saaxiibkeyga waxa uu galay kaalinta koowaad, waan u hambalyanaya maadaama anigana aan galay kaalinta labaad.
Aadan Shariif Sheekh Xuseen oo ka socday saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag oo galay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aan akhriska ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay tartanka, isagoo codsaday in loo joogtayo tartamada noocan oo kale ah.
Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala oo na waafajiyey fadligan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim ayuu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Wa huma intaa kadib waxaa mahadda iskale taliyaha booliska oo inoo soo abaabulay ikhtibaarkan ama tartankan qur-aanka Oo markii ugu horreysa ah ciidamada Soomaaliya ama kuwa qalabka sida ha noqoto ama kuwa booliska in loo qabto tartan Qur'aan waa wax yacni maasha Allah lagu farxo.
Madaxa guddiga tartanka qur-aan akhriska ah, sarreeyo guuto Maxamuud Axmed Geescade, oo ka hadlay gunaanadka ayaa tilmaamay in qabashada tartankan uu soo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska.
Muddo ka badan 2 usbuuc loo soo socday tartanka qur-aanka waxaa loo qabtay ciidanka booliska, amarkana waxaa bixiyey taliyaha ciidanka booliska ayaa bixiyey, waxaana ku guuleystay. Waxaan u qabanay tartankaas 21 askari ayaa kasoo qeyb gashay. Waxaa ku guuleystay laba askari, waxayna kala galeen: kaalinka koowaad waxaa galay Aadan Shariif Sheekh Xuseen baa galay oo ka tirsan Howlwadaag. Kaalinka labaadna waxaa galay Maxamed.
Tartanka qur-aan akhriska ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee loo qabto xubno ka tirsan ciidanka booliiska iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida.